Gacmaha ha iga jarin, haddaa rabtid inaad i dhibaateyso, fadlan qoorta iga gooy si hal mar aniga iyo dhibkayga aan kaaga tagno. Waa ereyo cajiib ah, ilaa maantan uur ku taalo ay ku noqotay maamadan meeshan saaran ee labadeeda gacmood ay ku weysay.
Labada gacmood waa kaa goynaa, labada indhoodna waa kaaga daraa.
Labada indhood?
Haa, labada indhoodna waa ku daraa. Haye, see Macnaheedaan dhaha marka.
Micnaheed labada gacmoodna waa kaa jar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa anigoo Cali Macaash, halkaad daawanaysidna waa Cali Amiin Family. Fadlan waxaa kaa codsanaa haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe aad noo saarto, nagu dhiirigeliso, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Muuqaalkaana like dheh, wixii fikirkaagana qaybta faallada ee commentiga waa nagu reebi kartaa. Haddii aad naga daawanayso pageka Facebookgeena ee Abaabul Production, sidoo kale mar walba waxaan kaa codsanaynaa inaan supportna siisid oo maxaa lahay follow aad dhahdid, aadna share gareysid. Soo dhawaada. Maanta muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa maamadan gocoshada iyo uurkutaalada ay tirsanayso. Cajiib run ahaantii, dhacdabo dhacdaa ka daran. Maamadan 10 sano ka hor nin ay isjeclaayeen oo saygeedii ahaa ayaa sidaan u galay oo labadeedii gacmood ka gooyey. Haddaba maxay tahay sababta uu labadeeda gacmood ugu gooyey? Sidoo kale waxay dalbatay haddii gacanta uu ka goonayo inuu nafta hal mar dhaafiyo si xanuunka dunida ay u dhaafto, asigana kifaax uu noqdo. Ninkaasi isla waqtigan dunida ayuu ku nool yahay, cid wax ka qabatay ama wax dhahdana ma lahan, wuuna cunayaa wuuna cabayaa. Dhibaatada maamadan uu u geystay ilaa nolosheeda ayay daba taagan tahay.
Waxaan dhahay niyow, ha samaynine, gacan habad ha jarine, dhuunta jaraan dhahay.
Dhuunta jar.
Haa, qoorta jaraan dhahay, qoorta.
Sida maamada ay sheegtay, nin ay isqabeen intuu ninkan hadda gacanta ka gooya aynan guursanin, nin baa ka horeeyey ay isqabeen. Sida ayada sheegtay, ninkaas ayaa waxay u dhashay hal cunug, kadibna waa ay kala tageen oo calafkoodii ayaa dhammaaday. Markaa kadib waxa ay isguursadeen ninkan oo ay diiday in magaciisa halkan ay ka sheegto. Maamada waxa ay sheegtay markii ay ninkan ay muddo isqabeen waxaa dhacday waxay u xiistay cunugeeda. Waa hooyo, hooyo ilmaheeda ka maqanna mar walba uur ku taalo ayay ku noqonaysaa, niyaddana waa ay ku haanaysaa. Ninkeeda ay u imaaday, waxayna ka qaadatay fasax, waxayna dhahday: "Waxaa rabaa wiilkayga inaa soo booqdo ee fasax isii." Ninkii waa uu ku adkaystay, wuxuuna dhahay: "Meel uma bixi kartid ilaa amarkayga maahan ee gurigaaga fadhi. Aniga dulmi ama wax kale uma socdo," ayay tiri maamada, "ee keliya waxaa rabaa wiilkayga inaa soo fiiriyo xaaladiisa, kadibna waan soo laabanayaa oo maku daahay." Ninkan isla hadalkii oo kale ayuu ku celiyey, wuuna ku adkeeyey. Maamada waxa ay sheegtay inay ka madax adeegtay hadalkiisa, kadibna ayada ay go'aan qaadatay, ay baxday oo u tagtay wiilkeeda, ay soo fiirisay, kadibna ay soo laabatay. Ninka niyaddiisa waxa uu ku seefgareeyey ninka ayada furayay ee wiilka ay u dhashay inay maamada ay u tagtay, ay waqti la qaadatay ayuu niyaddiisa ku seefgareeyey. Alla maseerku xumaa oo maseerku kululaa. Naagaha ayaa lagu soo waramayaa inay maseer kulul yihiin. Waxaa jiro niman badan wejiyo ka gubtay oo maqaarka ka fiiqmay oo naagaha ay ku sameeyeen. Laakiin dhacdadan waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Dhacdadanna waxay kuu tilmaamaysaa maseerkaaga inuu xad lahaado. Qof walba waa uu leeyahay dareen maseer ah, laakiin waa lagu kala xanuun badan yahay.
Magoyahay, waxaanba rabaaba adduunka inaan ku silacdo
Sax.
oo saxariir soo martid.
Sax.
Waxaan dhahay haddii haddan saas tahay, meelaa u baxsadaan u jeedin, habeen 7 saacna tahay, qofna kugu soo baxeenin. Ninkaan howshiisuu qabsaday.
Kadib waxaa dhacday ninka wax carre ah iima muujinin oo wuu ii dhoola caddeynayay galabtii oo dhan. Habeenkii si nabdoon ayaan ku jiifanay. Abbaaro 7 saac habeennimo markii ay ahayd, anigoo jiifo ayuu wuxuu soo qaatay xarig, kadibna gacmahayga ayuu ku xiray oo waa i taagay anoo hurdaayo. Markaan soo naaxay oo kacayna waxaa arkay anoo gacmihii iga xirxiran, ninkan oo baangadna ila dul taagan oo i dhahayo: "Maanta labada gacmood ayaan kaa jarayaa, sababtoo ah amarkayga ayaa diiday."
Macnaheedaan dhahay aa jartida macnaha u jaraysa maxaa waaye? Madax adeegaa samaysay, wayga dambey diiday. Waxaan dhahay niyow, ha samaynine, gacan habad ha jarine, dhuunta jaraan dhahay.
Maamada waxay u malaynaysay kaftan, waxay tiri: "Haddii gacanta ay iga jarayso, dhuuntaa iga jar oo naftaba i dhaafsii, si aan dhibka aan kugu hayo aan kaala tago." Ninka xaasnimadiisa iyo maseerka xun uu ku jiray wuxuu dhahay: "Maya, in nafta aan ku dhaafsiiyo ma rabo, ee waxaa rabaa gadaasheeda in dunida aad ku silacdo, nin kalena aad waqti la qaadanin oo ku dhibaatootid."
Waxaanba rabaaba adduunka inaan ku silacdo
Sax.
oo saxariir soo martid.
Sax.
Waxaan dhahay haddii haddan saas tahay, meelaa u baxsadaan u jeedin, habeen 7 saacna tahay, qofna kugu soo baxeynin. Ninkaan howshiisu qabsaday.
Alfiidhi maseerka meesha uu gaarsiisan yahay. Maamadii waa uu qabtay, labadii gacmood ayuu ka jaray, kadibna meesha ayuu iskaaga baxsaday. Maamada meesha ay ku miir daboolmatay oo way ku suuxday. Subaxii waaga markuu beriyey 2 saac oo subaxnimo ayaa meesha laga qaaday, kadibna isbitaalka Keysaney la geeyey, meesha lagu dabiibay. Maamada si gocosho leh ay uga hadlaysaa arrintan ama dhibaatadan ku dhacday oo maantana ay ka dhigtay qof curyaan ah, aanan dhammaystirnayn, waxbana aanan qabsan karin. Ninkii sameeyey arrintan weli waa uu nool yahay, lixaadkiisana waa uu dhammaystiran yahay. Maamada sidoo kale waxa ay sheegtay ninkaa dadkiisa ama reerkiisa inaan waxba ka dhihin, ayna waxna ka qabanin. Ninkii wuu baxsaday, magaaladiisa ayuu galay, ilaa haatanna wuu nool yahay oo magaaladiisa ayuu ku dhex jiraa. Ninka muuqaalkan wuu daawanayaa ayay tiri. Hadduu muuqaalkan daawado, aniga ma cafinin, laakiin maamada naxariisteeda bal fiiri. Hadduu ii imaado oo cafis iga dalbado, waan cafinaa, ay leedahay. Cajiib.
Dhahay aniga usaa madax adeegaan dhahay, hadduu asagoo ay keentiin inaa cafiyo waa laga yaabaa.
Ma asagoo dhibka kuu geysto weli madax adag yahay?
Haa, oo waagasii madax adag yahay.
Ilaa haddeertaan?
Haa.
Ma jiraa qof dhibaato noocaas ah kuu geystay aa cafis siinaysid? Cafiska waa shay aad iyo aad u fiican. Dadka bini'aadamka dhibaatada ama waxay isku geysadaan aad bay u fara badan yihiin, laakiin dadka cafiya ee maxaa la ka tanaasula xanaaqooda aad bay u yaryihiin. Asabrun jamiil, sabarka waa mid weyn aadna qaraar u ah, abaalmarintiisana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku taalo. Daawade, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii tahay markii kuugu soo horreysay aad soo booqatay halkan, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aa noo dhahdo, gambaleelkana aa furato, macluumaadkan halkan soo gelin doono sida dhaqsiyaha badan uu kuu gaaro. Fadlan like saar muuqaalkan, wixii fikirkaagana qaybta commentiga ee faalada nagu reeb. Sidoo kale page-keena Facebook ee Abaabul Production haddii aad naga daawanayso, asigana follow dheh oo share garey. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Muuqaalkeena dambo oo xiiso leh.